Ujwal wuxuu yidhi, nin lala saaxiibo ama nin walaal lana noqdo adiga ayaa ugu wanaagsan. Salman Khan warka ma haynin. Warkan markii la soo saaray oo Ujwal uu soo saaray, Salman Khan wuu ilmeeyey, ma uusan hadlin. Wuxuu soo dhigay sawir ah isagoo shaati la'aan ah, gacmaha madaxa saartay. Uu leeyahay: Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiina waa salaamantihiin. Faniskayga Soomaali weyn, muslimiinta dhammaan meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Dhammaantayna Ilaahay hana wada siiyo. Inta xanuunsan Rabbi oo xanuunka ka dulqaad, inta dhibanna Ilaah oo dhibka ka dulqaad oo dheef ugu bedel, inta dhimatana Rabbi u naxariisa, jannadaada xisaab la'aan geey, adiga ayaa arxam araaximiin ah. Gafkeena iyo geerideyna Rabbiyow ha kulminin. Aamiintana waa dhankiina. Waa Macalin Jekey alaaba aad ugu barteen dhankaas iyo Bollywoodka inaa idinkugu soo aruuriyo wararka cusub. Waxaan rabaa inaan ka hadlo filinka Salman Khan hadda uu leeyahay waxaan rabaa in aan iskoorka ku jibiyo. Horta actor walbo filinkiisa ayaa waxa u ah qaali, ayaa waxa u ah waxyaabo badan asaga in uu ka bedeli doono. Okay, Salman Khan wuxuu soo wadaa filin SVC 36 la dhahayo. Filinkaas waa filin weyn runtii, budgetkiisana waa budget aad u badan runtii, oo lisleeyahay allayleeyahay waa filin weyn. Okay, saaxiibtinimadana waa shay qaali ah. Horta saaxiibtinimada waa shay qaali ah. Dad baa saaxiibtinimada si qaldan mararka qaar u isticmaala, dadna waxay u isticmaalaan sida saxda ah. Laakiin Bollywoodka ma jiro saaxiib sax ah, fara ku tiris mooye. Aan dul istaaga marka qodobka aan rabo. Filinkaas waxaa laga leeyahay Southka, waxaa iskale director caan ah, waxaa iskale nin qarashba ka fikiraynin. Horta directorka wuxuu leeyahay aniga qarash maba u jixin jixayba, qarash wuxuu doonaa iga gal, laakiin filinkaas taariikhuu dhigaa. Waana sax sida hadda dadka filimaadka indhe indheeyo waxay leeyihiin filinkaas Salman Khan comeback inuu kusoo sameeya ayaa 99.9% ah loo filaya. Baba Sanjay Dutt waa saaxiibka mar walba Salman Khan garab taagan. Waa saaxiibka haddii Salman Khan uu dhiban yahay, aad uu dhibaato ku jiro, haddii loo soo duulo intaba garabkiisa taagan. Mar walbana wuxuu leeyahay Salman Khan waa aniga walaalkayga iga yar, qofkii xumeeya anigu u xumeeye, qofkii la dagaalami rabana kow anigu isoo maraa. Runtii Baba waxaan leeyahay salaan sare. Baba waxaa loo keenay filinkaas in uu ku noqdo sameyshyaalkiisa, in uu kaabalaadar matalo. Budget inta afkaaga rabtid ka sheegaa la yidhi. Salman Khan alaadir ku noqonay filinkan, asagaa ka hor imaanay. Waxaana loo sameeyey filinka si aan caadi ahayn. Sheekadiiyaa loo gudbiyey. Afkaaga waxaa ka rab ma dhacdo in qofka filinka la dhaho waxaa rabtid sheego, ma dhicin, walaa Southka walaa India. Laakiin ninkan directorka ah wuxuu rabay filinka inuu sii weyneeyo.
Sanjay Dutt sheekadiyaa loo gudbiyey, codsigiyaa loo gudbiyey, wax alla waxa afkaaga aad ka rabtid sheegaa la dhahay, waxba ha jixin jixin, waa lagu siinaa. Sheekadii meel iska dhigay. Salmaan Khaanoo wacay, wuxuu yidhi filinkan, wuxuu yidhi, walaal, filinkan waa filinka aan comeback ku samay lahaa, waa filinka keliya rajada igu jirto in comeback aan ku sameeyo. Wuu noqonaa, uu yidhi. Yaa dhahay? Sanjay Dutt. Wuu noqonaa walaal, niidaada khayr u sheeg. Dhag, teleefonka waa laga damiyey. Sanjay Dutt jawaabuu ku celiyey directorka, wuxuu yidhi filinkaas ma samayn karo, filinkaas ma samayn kara, raalli ahow, waraaqooyinkaagana way ku yaalaan, qof u soo dirso. Teleefonkaa laga damiyey, majilaaydiyaa loogu ekeysiiyey duqa, inta ka bax, inta gal, inta gal, naag waa laga diiday. Xataa dad badan oo asxaabtiisa uu soo adeegsaday waa laga diiday. Salmaan Khan oo teleefon u diray wuxuu yidhi filinkan dartiisa aniga ha igu soo wicin, filinkan waa jileena ha idhihin, ilaan adiga warkaa ma diidi kari. Okay, yiri Salman Khan. Qof kasta sida loogu soo diraaye laga daaliyey Sanjay Dutt. Marka nin waxaa jiro oo wariye ah, Ujawaal la dhahayo, Sanjay Dutt aaday isugu dhow yihiin dhanka hooyadiisa. Macnaha adiga abti geed madow ma maqashay? Abti geed madow uu yahay, waa wariye caan ah, la yaqaano, warkiisana xaqiiq waa. Wariyaashan oo haddaba waxse sameeya ma aha, war xaqiiquu soo tabiyaa. Wuu u tegey, wuxuu yidhi abtiyow, waan ku soo booqday, warankaa rabaa. Aniga le maxay igu wici weysa abti, waa kuu imaan lahaay, uu yidhi. Maya, uu yidhi, adigaanba kuu imid. Waa la fariisiyey duqa cabaar. Markay sheekaysteen uu yidhi waxaan rabaa filinkan sawdka adiga lagaa filaya inaad jishid, oona misna lagu yiri budgetka ugu qaalisan sheego oo filinkan jil, maxaa ku diiday abtiyo? Ilaan waa laiska warhayaa sawdka in beryahan dhan actorada ay isku shubayaan oo ayaga raadinooyin in filin ay jilaan, adiga maxaa kuu diiday? Wuxuu yidhi abti, meel xunaa iga taabatay. Yaa dhahay? Sanjay Dutt. Abti, meel xunaa iga taabatay, ma rabin arrintaas inaan ka hadlo. Waa ka hadlaya, uu yidhi abti, maadaama maanta gurigaaga aan soo galay adigoo igu xishmaynayo aad soo galay shabaqa. Sanjay Dutt wuxuu yidhi horta qof walbo abti choice uu leeyahay, waxaan inuu sameeyo ogol yahay, waxaan inuu horumar ka sameeyo uu jecel yahay, laakiin uu yidhi aniga ahaan Sanjay Dutt haddaan ahay, Salman Khan aadaan u ciseeyaa, waa walaalkayga iga yar, waa saaxiibkayga. Wuxuu yidhi ninkii igu yidhi filinkan walaal waxaan u malaynayaa, waxaan rajo ka leeyahay in ii noqdo filinka aniga comeback-ga aan ku sameeyey oo filinyaalkii horey dhanba iga khasaareen, kan aan kusoo kabsan doono. Ma u malaysaa, uu yidhi abti, marka in aniga booska la i siiyey waa aqriyay, uu yidhi, waxaa macquul ahaan laheed, uu yidhi abtiyow, Salman Khan iyo magaciisa iyo sumcaddiisaba aniga darteyda inay u dhumi lahayd haddii aan ogolaa lahay filinkaas inaan sameeyo, sababtoo ah sida warqadda aan ka aqriyay, uu yidhi, dhowr jeer ayaa waxaan macnaha jabkiisa ka taliyaa actorka oo dhulkan ku jiidaa, uu yidhi. Actor kale hadduu ahaan lahaa macquul, laakiin Salman Khan ina Saliim Khan oo yiri aniga comeback-geyga filinkan ku xiran yahay, taas awgeeda aan filinkaas budgetka aan ku dalban lahaa lacagtiisa iyo waxaasoo dhan aan uga sabriyay, yiri, si uu Salman Khan sumcadiisa sidiisa u ahaato, filinkaas comeback-giisa siduu asaga uu rabo in ay u noqoto. Ujwaal madaxuu uu kilkilay. Marka wuxuu yidhi ma asagaa kaa codsaday? Marka wariye waa ninkan.
Ma asagaa kaa codsaday in aadan filinka aad jilin? Mayuu yidhi. Salman Khan xataa ma ogeen anaga iyo ninkaas wadahadalkana dhex maray iyo budgetkaa rabtid sheego inuu u yidhi, ma oga. Laakiin aniga ayaa isxilqaamay, maadaama walaalkiisa aan ka weyn ahay, saaxiibkeyga uu yahay, in sumcaddiisa aan dhooro. Ujwal wuxuu yiri marka dhowr film Salman Khan isla jisheen, markaas maxaa u diidi weyse? Wuxuu yidhi filim waxaa jiro labada actor oo isbarbar dhigayo, oo actorkaana laga badinaynin, actorkaan laga badinaynin. Filimna waxaa jiro actorka lagu bahdilayo oo kaabalaadarka uu bahdilayo. Filimka ultimadiisa ama gabagabadiisa sidii doona laadarkaa laga yeelo, laakiin filimka inta ugu horeyso jabkiisa ayuu noqonayaa actarka. Waxaa macquul ahaan leeda, yiri, haddaan ogolaa lahay filimkaas maalintii la saarayo tiyaatarada, in dadka Salman Khan ay aflagaado uga bixi lahaayeen oy dhihi lahaayeen Salluu ma waashtay markaan. Marka intaas waxaan u diidaa, yiri, oon mar walbo oo aan u xishbeynaya Salman Khan magaciisa in uu dhaco iyo qof ku yiri aniga filinkan rajada aan ka leeyahay waxay tahay magacayga dib inaan u soo celiyo, sumcaddayda dib inaan u soo ceshto, ma rabo inuu iga dhaco. Adiga marka ma samayn laheeduu yiri abtiyow in qofkaas kaltan aad la gasho amaba niyadiisa iyo riyadiisaba aad burburiso? Ujwal wuxuu yidhi nin lala saaxiibo ama nin walaal lala noqdo adiga ayaa ugu wanaagsan. Salman Khan warka ma haynin. Warkan markii la soo saaray oo Ujwal uu soo saaray, Salman Khan wuu ilmeeyey, ma uusan hadlin. Wuxuu soo dhigay sawir ah isagoo shaati la'aan ah, gacmaha madaxa saartay. Uu leeyahay maanta waa maalintii cidlada aan la sheekaysanayay, nafteyda aan la sheekaysanayay. Dadka qaar sawirkaas way soo qaateen, macno gaar ay u sameeyeen, laakiin markii macno gaar loo sameeyo, hadalka la buunbuuniyey, Salman Khan wuxuu yidhi waa qaldantihiin, ulajeedada sidaas kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa qof walaal ah, aniga walaalkayga iga weyn ah, booskan ka filayay ayuu ka soo baxay, booskii aan filayay ayuu iga soo baxay. Keligeyga iyo cidladan la sheekaysanaa markaan dhahayuu yidhi, ninkaas maxaa ugu abaalguddaa walaalkaaga ah? Sababtoo ah ma dhacdaa, uu yidhi, qof saaxiibkaaga ama walaalkaaba kula dhashay ha ahaado oo la yidhi budgetkan waxaa rabtid ka sheego, filinkaanaad jilaysaa, afkaaga ha isku ciilin, inta lacag aad doontid sheego, oo adiga madaxaaga u daynaya ma jiraa, uu yidhi. Maya, waa dhif iyo qaliil, uu yidhi. Marka Sanjay Dutt waa halka qof keliya Bollywoodka allay lehe saaxiibtinimada iyo walaaltinimada ilaaliya. Filinkaasoo dhan wuxuu u daayey ereyga Salman Khan uu yidhi walaal, filinkan waa riyadayda iyo rajadayda. Sanjay Dutt,